Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijyadeennii mid ka mid ah. Haddaba barnaamijkan maanta waxaanu idinkugu hayaa qodobo kala duwan. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waa 16-ka bisha Nofembar sanadka 2023. Qodobada aan barnaamijka idinkugu hayo waxaa ka mid ah: xaaladda cisbitaalka Al-Shifa waa sidee? Ciidankii Israa'iil miyay ka baxeen mise weli way ku jiraan? Waxa ka socda cisbitaalka gudihiisa maxay yihiin? Maxaa ka jira wararka sheegaya in dagaallo ay ka socdaan dibadda cisbitaalka oo kooxaha muqaawamadu ay bilaabeen inay weerara ku soo qaadaan ciidankii isku hareereeyey Al-Shifa? Dagaal culus oo la sheegayo inuu halkaa ka qarxay uu ka socdo saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba xaalku waa sidee? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu hayaa macallinka weyn dowladda Maraykanka oo la sheegayo inay ceebeysan tahay. Warar la helay ayaa waxay muujinayaan in laga dilay askar Maraykana gudaha magaalada Gaza, sidoo kalena sargaal sare oo Maraykana isna lagu dilay Gaza. Haddaba wararkaas iyo xogtooda iyo sida ay wax yihiin ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Wararkaas iyo warbixinno kale ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Waa tahay, kulanti wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii. Iyadoo ay noo soo socdaan qodobo aada u xiiso badan ayaan marka ugu horreysa waxaan ku bilaabaynaa isbitaalka Shifa. Xilligan aan idinla hadlayo xaaladiisu waa sidee? Ciidamada Israa'iil isbitaal fiidiyoyo meelaha lasoo bandhigay ayaa waxaa la sheegay in aysan ahayn waxaas wixii saxda ahaa. Dad badan ayaa arrintaa diiday. Jaziira waxay ku tilmaantay ku waxyaabo la sameeyey inay yihiin. Suxufiyiinta Jaziira waxay sheegeen waxa kan in la sameeyey inay yihiin oo been abuur ay yihiin. Hubaa meesha ka qabanay, boorsooyin meel yaalla iyo laptop meel yaalla iyo waxyaabahan iyo rasaas iyo, laakiin wixii oo dhan waa laga waayay. Ciidankii Israa'iil marka way ka bixi laayihiin. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ciidamada Israa'iil lay leeyahay taangiyadoodii way ka saareen xeendaabka gudihiisa, askartoodiiyaa ku jirta. Sidoo kale barxad uu leeyahay cisbitaalka oo dhul bannaan ah ayay cagaf cagaftoodii inta timid ayay godad ka qoday. Haddaba nimanka waxaa layidhi marka meeshii saldhigayba rabaan inay ka dhigtaan. Midda kalena dhismayaasha dhismaha dhismayaal kala duwan waayo cisbitaalka, waa qaybo ka qaybo waayo. Qaybtan ninka kasoo baxa qaybtan ma geli karo, way tooganayaan. Marka qaybtanna halkaasay ku go'doonsan tahay, qaybtanna halkaasay ku go'doonsan tahay. Marka waa arrin cajiiba. Marka aan idiin akhriyo warbixin Jaziira ay ka qortay sheekadan ka jirta cisbitaal Al-Shifa. Mudiirka ama maamulaha cisbitaalka Al-Shifa ee magaalada Gaza ayaa warkan waxa uu u sheegay telefishinka Aljaziira. Wuxuu yidhi ninka lagu magacaabo Maxamed Abu Saliima, ciidamada Israa'iil weli waxay ku jiraan gudaha cisbitaalka, waxay qaateen, uu yidhi. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah oo Jaziira halkan ku qoran oo maamuluhu sheegayo, waxay horay u qaateen oo ay meesha ka qaadeen juthadkii ama dadkii dhintay ee meydka ah ee meelaha yaalay way qaateen. Waxay sidoo kale qarxiyeen tubooyinkii biyaha cisbitaalka siinayay. Wuxuu yidhi biyo ma jiro cisbitaalka, cunno ma jirto, koronto ma jirto, waa xabsi. Wuxuu sheegay taangiyada Israa'iil inay weli hareereynayaan oo hareeraha cisbitaalka ay taagan yihiin. Waxaan halkan ku haynaa 650 bukaan ah iyo 500 oo qof oo ka tirsan shaqaalihii cisbitaalka noocyadooda kala duwan ayaynu halkan ku joognaa. Waxaa sidoo kale halkan nala jooga 5000 oo dad soo qaxay ah oo u badan carruur iyo haween. Dhammaanteen waxaynu ku jirnaa xabsigaas. Cunno ma haysano, biyo ma haysano, koronto ma haysano, sidaasaynu nagu sameeyeenuu leeyahay. Marba meelay ku boodayaan. Aawey undergroundkii? Aawey godkii hoos laga sheegay? Aawey meel walba ha sheegin, waxba ma jiraan, wax kasta way laayihiin. Haddaba sheekadu markay halkaas marka gaartay oo dadkii cisbitaalku ay dhibaatadaa galeen oo nimanka kan cisbitaalka dadka ku jira ay saas ku sameeyeen, kooxihii marka muqaawamada ahaa, Kataa'ibul Qasaam iyo Saraaya al Qudus labadaba, waxay sheegeen marka Inay dagaal ku qaadeen toos ah ciidankii isbitaalka isku wareejiyey. Nimankan annagaa ka saareen dhedhen. Awal meesha waxaan ugu talagalnay adduunka bal inuu arko sheegashadooda, isbitaalku inaysan saldhig noo ahayn, waxba noo ahayn, hub uusan noo oolin, waxba noo oolin ayaan u daynay, waa galeen. Laakiin hadda waa xaarxaaranaynaa, godaan ka qodanaynaa, ma ka yeelaynay dheheen. Haddaba aan idin tuso kooxaha dagaalka ay ku qaadeen warbixinta ka soo baxday. Waa tahay. Haddaba warbixin ay soo saartay kooxda la yidhaahdo Saraya al Qudus, waa garabka militariga ee Jihaadul Islaam, iyadoo ay ka barbar dagaalamayaan kooxda Xamaas garabkeeda midig, ayaa waxay sheegeen ee garabkeeda militariga waxay sheegeen in ay bilaabeen inay markaa weerar ku qaadaan ciidanka isku hareereeyey cisbitaalka Al-Shifaa. Saraya al Qudus waxay sheegtay, waa garabka militariga ee xarakada ama dhaqdhaqaaqa jihaadka islaamiga ama Islamic Jihaad, ayaa waxay sheegeen in dagaalyahanadoodu ay dagaal culus hadda ku hayaan ciidamada isku hareereeyey cisbitaalka Al-Shifa, waxayna uu sheegay in ay markiiba u geysteen dhaawacyo ciidankii dibadda joogay, sidoo kalena la burburiyey qaar ka mida gaadiidkii halkaa ay markaa ku hareereeyeen. Waaya, tafaasiil badan lagama hayo. Hadda goordhow oo Jaziira aan fiirsanayay, dad goobjoogayaala waxay sheegeen rasaas iyo hub culus in laysku garaacayo ciidankii bannaanka u joogay, taangiyadii meesha ka baxay oo meesha isku wareejiyey. Markii meesha dee way ka bixi waayeen baa weerar lagu soo qaaday. Nimankii muqaawamada ahaa afarta geesay uga yimaadeen. Hadda marka waxaa socota nagti jagti qabti a socota. Waa hubaa hadhow inay Abuu Cubayda iyo raggiisa soo hadli doonaan oo ay markaa ka hadli doonaan waxa ka dhacay isbitaalka Al-Shifaa. Marka xaalka isbitaalka halkaasu maraa. Waa tahay, qodobkaas marka halkaas ayaan uga gudbaynaa. Qodobka kale aan rabo barnaamijka marka inaan idinkugu soo gudbiyo waxay tahay, militariga Israa'iil waxay sheegeen saraakiil sare in laga dilay. Kanaalka la yidhaahdo 12 oo Israa'iil ay leedahay wuxuu sheegay sargaal sare oo taliya ku-xigeen ka ahaa ciidamada sirta in lagu dilay Gaza. Waxaa noo soo socda weli warbixin ku saabsan Maraykanka oo askar commandosa iyo sargaal sare oo weyn Gaza looga dilay. Warkaas waa war qarsoodi ah waaye. Maraykan wuxuu sheegay inuusan dagaalka isagu toos ugu jirin, laakiin uu caawinayo Israa'iil. Laakiin xogtan iyo sida ay tahay ayaan idiin soo wadaa mar dhow. Waa yaabi doontaan, nimankan meesha ku jira Gaza niman caadiya ma ah. Haddaba marka aan idiin soo gudbiyo, wakaaladda wararka ee Anadol ayaa waxay sheegaysaa ciidamada Israa'iil waxay sheegeen in la dilay taliyo sare oo markaa ka tirsan ciidankooda dagaal ka dhacay magaalada Gaza. Haddaba waxay leedahay tiradu marka ay sheegteen iyagu waxa ay sheegaysaa in looga dilay magaalada Gaza saacadihii lasoo dhaafay 55 askari inay marayso ciidanka halkaa uga dhintay tan iyo markii uu bilowday dagaalka dhulka ah oo ay ku galeen magaalada Gaza 27-kii Oktoobar. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxay leedahay ciidamada Israa'iil bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen laba askari oo dheeraad ah in la dilay oo midkood uu yahay xidigle lagu magacaabo Asaf Master, kaasoo 22 sano jir ah. Wuxuu ahaa xidiglahaasi nin hogaamiya kooxda katiibada ama guutada 601. Waxaa sidoo kale halkaa ku dhintay ninka la yidhaahdo Kafiir Isxaaq Franco, kaasoo 22 sano jir ah, wuxuuna ka tirsanaa dadka madaxda u ahna ahaa guutada 52. Haddaba waxaa la sheegayaa in dagaalka uu yahay mid aada u kulul ka soconaya magaalada Gaza. Tirada ciidamada kaga dhaawacantay Israa'iil waxay sheegtay 260, in badan oo ka midana dhaawacyadoodu ay yihiin dhaawacyo halisa. Marka waxaan rabaa inaan wax yar dul maro qodob kale oo muhiim ah. Shalay waxaan idiin sheegay golaha ammaanka inay xalay kulmayeen, weliba Ruushka uu diyaarsaday inuu diido waxa meesha ka socda.
Laakiin hadda wariyaasha iyo dadka taxliiliya waxay leeyihiin golaha ammaanka wuxuu isku raacay markii ugu horreysay xabad joojin bani aadamnimo ha la sameeyo. Ruushka marka waxaa laga diiday, wuxuu watay qorsho ah xabad joojin rasmiya ha la sameeyo, bani aadamnimo iyo waxaa naga dhaafa meeshaan, xabadda ha la joojiyo, kadibna ha la wada hadlo, ha la dhiso maamul Falastiin dowlad ay leedahay iyo kuwa kan wada hadaladii hasii bilowdaan, xabaddana ha la joojiyo. Marka Ruushka waxaa lagu qanciyey in la yidhi bal adiga u kaadi, bal dadkan horta xabadda ha laga joojiyo, duqaymaha iyo dhibkan iyo waxa kan ha laga joojiyo, gargaarkana ha la gaarsiiyo, yaasan lagu yaaysan adiga caqabad ha ku noqonin. Maraykankiina isaguna wuxuu soo istaagay waa in qaraarka lagu daraa Xamaas in la cambaaray falkii ay geysatay 7dii. Waxaasna Ruush marka laba waxaa lagu qanciyey inay bal qof walba mowqifkiisii aan la qaadan, laakiin laysku raaco bal ma wakhti kooban in la sameeyo xabad joojin si gurmadka loo gaarsiiyo. Xabad joojin bani aadamnimo ayaa la yidhahdaa layidhi. Marka Maraykanka, Ingiriiska iyo Ruushka way ka aamuseen, 12kii kale laakiin way ogolaadeen. Ruushka wuu ka aamusay sababtoo ah xabad joojin rasmi uu rabay, maadaama la diiday muusan mucaaradin, marka waa ka aamusay. Maraykanka iyo Ingiriiskuna waxay rabeen Xamaas in la cambaareeyo oo lagu daro qodobada, iyaduna dibaa loo dhigay arrintaas, naga joojiyaa layidhi. Horta meeshaan gargaar waa inuu gaaraa, maxaabiista wixii diyaara laga soo furtaa, nimankan ay sii daynayaan, hawshan ha la fududeeyo, ha la qabto hawshaas. Marka Maraykan iyo Ingiriis iyo Ruush way ka aamuseen, 12 kalo waa 15 dowladood golaha ammaanka. Sheekadu markay halkaas gaartay, Israa'iil furkay tuurad, golaha ammaanka o dhan ba anaa ka sareeya camal, ma fahamti? Sheeka yaab laa socota aydi tusa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil iyo madaxweynaha Israa'iil cid kasta afkay furatay. Markaase waxay leeyihiin annagu xabad aad joojinayna male ilaa inta dadka nala ka haysto laga soo daynayo. Marka waxaan gelaynaa marka sheeko kale oo cajiiba. Muddooyinkan waddamada Yurub waxaa ka jiray kacdoon, inkastoo haddana kacdoonku aysan siday rabaan wax u sheegi karin, oo macnaha culays guuda iska jira. Macalinka weyn Israa'iil ha la taageeruu dhahay, waddadaas lagama leexan karo, laakiin dadku dee way cabursan yihiin. Baarlamaanadii wixii oo dhan buuqa ka taagan. Baarlamaanka Talyaaniga waxa buuq ka socda, baarlamaanka kale, midkan Ingiriiska laftirkiisa doodaa la qabtay, xabad joojinta in la sameeyaa codaa loo qaaday, doodahaas oo dhanaa socda baarlamaanada Yurub oo dhan. Marka gabadha safiirka u ah Israa'iil ee joogta Belgium, Belgium marka waxay u arkaa meel muhiim ah, caasimadii NATO waaye, meeshii NATO, xaruntii NATO waaye, xaruntii Midooda Yurubaa ku taala waa magaalada Brussels. Waddankaas marka dadkiisu iyo baarlamaankiisu hadday Israa'iil mucaaradaan, dee waa la nacay waaye. Marka waa Yurub oo dhanaa nacday waaye. Marka way ka hortegayaan. Marka waxay rabaan inay gadaan fakar ah annaga waxaan samaynaynaa, waxaan baarlamaanka ka shidaynaa, waa baarlamaanka maaragtay, waxaan ka shidaynaa baarlamaanka Belgium gudihiisa video oo daqiiqada soconaya ay u geysatay dadka Yahuudda, weerarkii ay soo qaaday, siday u laysay, siday dadka dhulka ugu jiiday, wixii ay samaysay aan halkaa ka shidaynaa, si macnaha waxa nagu kalifay inaan weeraro argosiya qaadno. Laakiin maalin walba waxaan ugu eedeynaysaa carruuraa layseen, kanaa layseen, maxaa naga keenay? Aan idi tusnay dheen. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay baarlamaanka Belgium waxay diideen in halkaa lagu shido, lagu soo bandhigo video Israa'iil ay kaga hadlayso howlgalka ay Xamaas ugu magac dartay Duufaan Al Aqsa. Marka arrintaa waxaa leeyahay marka waxay ku noqotay dharbaaxiyo weyn. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa telefoonka qabsaday gabadhii guddoomiyaha baarlamaanka Belgium ayadoo wacay: sidee wax kaa yihiin? Maxaa dhacay? Nag waa diiday. War waxaas lagama shida ay tiri, meeshaan dadaa layseen, caruuraa layseen, dhibaataa ku jirtaan, jariimo iyo dembiyo waaweyn adduunka ka gasheen, shuruucdii adduunka u taalay uu ku kala nasanayana waa khasateen. Marka axsaab badanoo saas ku doodaysaa jirta, waxaan ma arki karaan tiri. Marka anigu ma rabo baarlamaanka inuu iga kala daatay tiri. Waxaa la leeyahay ciidamo Maraykana oo kumaandoos ah ayaa lagu dilay Gaza lagu dilay.
Keliya maahane, oo weyn oo watay oo la qarinayo ayaa isaguna halkaa ku maqanaa leeyahay. Waa la dubtay nimankan Xamaasa meesha iyagu waa ku rafteen, waa ku galgasheen, wixii soo gala dhagahey ka garaaceen. Warkaas marka cid sheegaysaa ma jirto. Xog ogaal qof ah oo xogaha hoose hela oona la aaminsan yahay ayaa sheegay hadalkaas. Haddaba ninkan halkaa ku sawiran waxaa la yidhahdaa Cabdilbaari Cudwaana la yidhahdaa. Cabdilbaari Cudwaan waa journalist, nin weyn oo journalist waaye, journalist weyn waaye. Waa ninkii Usama bin Laden u tegay iyadoo Maraykan baadi goobayaan oo adduunku uu argagixiso weyn ka yahay oo nin halisa yahay. Ninkii Afghanistan inta ugu tegay soo waraystay waayo, oo halkaa waraysi uga soo qaaday, taariikhda galay. Wuxuu ugu tegay godkiisii, meeshii uu ku jiray, gurigiisi, noloshiisu ka soo hadlay. Markaasaa buuq lagu furay. Isaga Ingiriisku ku nool yahay, waa asalkiisu waa Falastiini, Ingiriisku laakiin degan yahay. Cabdilbaari Catwaan Allah wargeysyada waddankan, telefishinada kulli markay Bariga Dhexe rabaan inay ka waraystaan isagay u yeeraan. Waa khabiir, waa tifaftire. Wuxuu ahaa joornaal la yidhaahdo Alqudus Alcarabi oo London ka soo baxa ayuu madax ka ahaa muddo dhowr iyo toban sana. Buuqaa lagu furay, maxkamadaa laisla tegay, wuu ka adkaaday. Wuxuu yidhi xaqaa u leeyahay inaan ka hadlo oo waraysto ninkan. Marka waa senior journalist dhaan, waa nin journalist weyn waaye. Wuxuu leeyahay marka contacts badan uu leeyahay, xiriiro badan ayuu wuxuu la leeyahay siyaasiyiin iyo rag waaweyn iyo meelo. Waa maadaama tifaftiradee journaal weyn uu yahay, xogo badanuu helaa. Hadda marka wuxuu sameeyey uu tifaftire haddana ka yahay journaal internetka laga akhristo oo la yidhaahdo Ra'yul Yowm uu sameeyey oo London isna ku yaala. Marka wuxuu ka hadlaa maalmahan xogaha hoose iyo sirta dagaalka Gaza ka hadlaa, macluumaad fara badanoo marka gudbiyaa. Marka waa nin aad maaragtay active u ah. Haddaba marka macluumaadkan isagaan kasoo xiganaynaa, codkiisaa marka idiin shidayaa. Marka ugu horeysa wuxuu leeyahay, codkiisa intaanan maqlin marka hore idiin sharaxo. Wuxuu leeyahay marka hore Maraykanka ciidamuu wuxuu geeyey Gaza. Waa maqlaysaan, ciidamo kumaandoosa oo tababarana halkaa la geeyey. Maraykan waxay yidhaahdeen dagaal ma galayaan, laakiin Israa'iil logisticada waa ka taageeraynaa, waxay u baahan tahay hub, maskax, farsamo, waxaas waa siinaynaa, laakiin askari Maraykana Gaza ma soo galayo. Wuxuu yidhi marka warqaday qoreen uu yidhi Maraykanka. U fiirsadayaa, ninkan waa nin xogogaala, waxa uu sheegayo London uu ku noolyahay. Hadduu been sheego dee aakhira loo diraa, sharciga iyo waxaasaa lala tiigsanaa. Laakiin ninkan waa nin ishuba, xogta markuu sheegayana waa xog macluumaadkeeda uu hayo waayo. Marka laakiin xogta inta badan ciddii ku siisay ma sheegaysid, laakiin markii lagu soo qabsado oo maxkamad iyo qaadi la isla tago la imaanaysaa, waxaa caddayntaada markaasaa keenaysaa. Marka warbaahintii oo dhan ayaa yaaban ninkan xogta uu sii daayay. Wuxuu leeyahay warqaday u qoreen Maraykanka, Xamaas iyo Xisbullah labadaba warqaday u qoreen uu leeyahay. Waxay ku yidhaahdeen ciidankeena dagaalka ma galaayo. Sababta aan ciidanka meesha u geyna waxay tahay laba goobood oo nuclearka laga dhaliyo oo Israa'iil ku yaala inay ilaaliyaan. Israa'iil madax falluuqay qabtaa, madax falluuqaa la yidhahdaa. Markii si fiican loo kabayo nuclear inay qaadato iska ridaa laga yaabaa. Marka nuclearkii annaga controleynaa, ma taaban karto Israa'iil, waa ka ilaalinaynaa. U fiirsada, mafaacil nawowiga ama meelaha nuclearka ee Israa'iil laga dhaliyo ayaan maaragtay ay ciidankeenu ilaalinayaan. Hadalkiisaa ka maqli doontaan, inta Carabiga taqaano way fahmaysaa. Marka wuxuu yidhi Xisbullah iyo Xamaasay warqadaa u qoreen, saasaa laisku ogaayu yidhi. Laakiin hadda waxaan helay yidhi xog ku saabsan askar Maraykana in lagu dilay Gaza. Waa galeenuu yidhi dagaalka, beentooday ahayd, dagaalka waa galeen, askarna waa looga laayuu yidhi meesha oo Maraykana. Xogtaas waa haystaa uu yidhi. Waxaa kaloon hayaa uu yidhi oo hadda waxyaaba iga dhidhiman yihiin, nin sargaal sare oo Maraykan ahna halkaa lagu diluu yidhi.
Marka magaciisa iyo waxbaa iga dhidhiman, macnaha waxbaa ka dhiman sheekada, laakiin sargaal sare waa ku daayay. Waxaa la isweydiinaa marka, dad badan waxay ka hadlayaan analysiska marka oo commentiska wixii aa fiiriso, waxay leeyihiin sargaalka la dilay ma ninkii meesha loo geeyey oo Faluuja kasoo dagaalamay miya Ciraaq, oo Maraykanku halkaa u geeyey ciidamada? Waa la yaaban yahay. Marka aan idin dhegaysiiyo codka ninkan la yidhaahdo Cabdilbaari Cadwaan. Cabdilbaari Cadwaan marka saa idiin sheegay, nin kaftamo ma ah.
الأمر الثاني اللي بدي أحكي عنه في مناسبة الأربعين كمان، إنه الأمريكان بعثوا رسالة، رسالة للمقاومة، رسالة لحماس، ورسالة أيضا لحزب الله في الشمال. يا أخي، إحنا في عندنا قوات، ال2000 جندي اللي بعثناهم هذولا يعني الهدف منه الحماية والسيطرة على مفاعلين نوويين، يعني بمعنى إنه إحنا لا مش هنتدخل على الإطلاق في هاي الحرب. كذابين، متدخلين، وفي جنود أمريكان أصيبوا في قطاع غزة وبعضهم قتل، حتى في كمان معلومات لسه غير مؤكدة بأنه جنرال كبير أمريكي قتل في قطاع غزة. فهذه لكن قصة أنهم يسيطروا على
Waa kaas si cadow wuxuu leeyahay kadaabiin waayuu leeyahay, beenay sheegayaan, dagaalkay ku jiraan, qaarna waa laga dhaawacay, qaarna waa laga dilay. Jenaraal weynna hadda xogtiisa meeshaan wax noo wax kala haray malahu leeyahay. Haddaba wixii soo kordha waa arki doonaa, kollay wararaa soo bixi doonaa, afayeenadii waa hadli doonaan, dhinacyadii wixii oo dhan barnaamijka kalean idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba waxay fakaraya aragtiya arrintan aa ka qabtaan soo qora.